Absolute. Maxamed Baashe la soo shaqo tegay.
Horta Maxamed Baashe waa qof waxba ku tiigaali maayo, xaafadna waanu ka wadanima Hargeysa oo labadkii igu horreeyey buu ahaa iskuulka.
Waa gartay.
Dalkana wuu soo halgamay, laakiin isagoo iska nasiib darro waxba Cad Maxamed odhanba maayaba.
Inaynu idhaahno ma jeclin, moogta.
Exactly. Cabdi Goodo iyo Dalmaro, aad baan idiin salaamay. Anigu fikirkaygu wuxuu yahay soo hadalqaadka midnimadaaba khalad ba ah.
Hataa kuu sheegay.
Beri dhaweyd waxaa hadlay inan yar oo fanaana oo reer Somaliland oo la yidhaahdo BK.
BK.
Dadka reer Somaliland meel ay joogaan bayna ka wadhaleeceeyeen. Inankaasina wax ceeba muu odhane, waaba u duceeyeyba, Somaliland ictiraafa buu yidhi. Waxa maalin walba hadlaya rag waaweyn oo dadkii xataa maytida ahaa ee ay xasuuqeen ka xishoon oo qabriyadii ay jiifiyeen kaga xishoon oo weli maan arag sheekh iyo shariif nin ka xun ama ka hadlaya oo leh aad baanu uga xunnay ragga caynkaas ee hadlaya.
Waa dhab.
Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee markii Madiine laga saaray nimankii Yuhuudda ahaa ayaa Ilaahay u sheegay rasuulka oo la yidhi iyagaa guryahooda gacmahooda ku dumin doona.
Waa dhab.
Reer Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin, innagana sistamkii soomaalinimada ayna baabi'iyey.
Waa gartay.
Iyaguna guryahoodii iyagaa gacmahooda ku dumiyey.
Hataa markii
Midnimadan ay maanta ka hadlayaan horta bal iyagu ha midoobaan.
Absolute, aad baad uma Absolute, aad baad u mahadsan tahay.
Iyagu horta ha midoobaan. Tan ay leeyihiin reer Somaliland iyo waxaanay had iyo goor kala guraan. Dadka reer Somaliland waa dadkaa walaalaha, wax kastoo kala gaadhayna 91-kii bay ka xaaleen, waa dad walaala ah.